بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala qofka muslimkaa inuu Ilaahay ka cabsoodo, wixii uu ka reebayna uu ka hadho. Addoonnimada ayay muujinaysaa. Oo Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun." Jin iyo insi maan abuurin inay caabudaan mooyaane. Marka in Ilaahay la caabudo, addoon dhaba loo noqdo, waa marka qofku uu la yimaado taqwe Alleh, Ilaahay uu ka cabsado, Ilaahay uu ka dhowrsado, Ilaahay uu ka xishoodo, wixii uu u diiday ka fogaado, wixii uu amrayna uu la yimaado. Qaala Allahu tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala: kuwii Aliya nebi rumeeyow, Ilaahay ka cabsada cabsida Ilaahay xaqa u leeyahay, hana dhimanina idinkoo Ilaahay u hoggaansan mooyaane. Ilaahay subxana wa tacala wuxuuna amrayaa inaynu Ilaahay ka cabsanno, weliba cabsida xaqa ah ee dhabta ah, oo aayad kalaa fasiraysa. Oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy: "Fattaqu llaha ma stadactum." Ilaahay waxaa ka cabsataan inta a kartaan. Sideedaba Ilaahay subxana wa tacala wuxuu nuga addoonsaday waa inta karaankeenna aan weeye. Waxaa la doonayaa inaynaan waxba hakran. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay cabsida uu xaqa u leeyahay. "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun" macnaheedu waxa weeye, habeen iyo maalinba haddaad Ilaahay ka cabsato, geeridu waxay kuu imanaysaa un adoo Ilaahay u hoggaansan. Laakiin haddaad cisyaan faraha kula jirto ood ka dhex bixi weydo, dee geeridu waxay ku imanaysaa un adoo cisyaankii ku jira. Marka idinkoo Ilaahay u hoggaansan oo amarka Ilaahay qaadanayo, addoommo Ilaahay u ah mooyaane, geeridu yaanay idiin imanin. Macnaheedu waxa weeye, habeen iyo maalinba Ilaahay caabuda. Qaala Allahu tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquuluu qawlan sadiida." Kuwii Aliya nabi rumeeyo, Ilaahay ka cabsada, waxaanad ku hadashaan qowl sawaaba. Haddaad warramaysaan iyo haddii aad hadlaysaan iyo haddaad sheekaynaysaan, wixiinu ha noqdaanuun shay sawaaba. Oo waxaanaad ku hadlaysa dee waa la qoraya. Haddaad haasaawayso, haddaad markhaati gelayso, haddii aad arrin adag sheegaysa iyo arrin fudud haddaad sheegaysa, intaba waa in qowlkaaga iyo hadalkaagu, ileen ku xisaabtan buu leeyahay, waa inuu mid sawaaba noqdaa. Qaala Allahu tacaala: "In tattaquu llaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum dunuubakum wallahu dulfadli alcadiim." In tattaquu llaha yajcal lakum furqaana, haddaa Ilaahay ka cabsataan, Ilaahay xaqa iyo baadilka ayuu idin kala saari. Wayukafir cankum sayi'aatikum, wuxuu Ilaahay idinka asturi doonaa dembiyadiinna. Wayakfir lakum, waanu idiin dhaafi. Wallahu dulfadli alcadiim, Ilahay fadligiisa wuu ballaadhan yahay. Marka wuxuu leeya Ilahay subxana wa tacala, haddaa Ilaahay ka cabsataan, Ilaahay xaq iyo baadilkuu idin kala saari, oo xaquu idin tusiyo markaasaa idin cagta saari, baadilkuu idin tusiyo markaasaa idinka baydhi. Hadduu qofku Ilaahay ka cabsan waayo, xaqa iyo baadilkunbaa iskaga darsamaya. Isagoo iskaba dadaalaya ayuunbuu baadilkii xaq u arkaya, xaqiina baadil unbuu arkaya, markaasunbuu ambanaya. Ileen qofku markaanu Alla kacabsi qalbigiisa ku jirin iyo niyadiisa iyo camalkiisu aanu Alla kacabsi ku dhisnayn, dee waddo baadiyahunbuu markaa maraya. Marka haddaa Ilaahay ka cabsataan, xaq iyo baadilka Ilaahay idiin kala saari, dembiyadiinna ayuu asturi, waanu idinka dhaafi. Taasina Ilaahayna subxana wa tacala fadligiisa wuu ballaadhan yahay. Wax alla waxaynu dembi gallo oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dhaafaya, Ilahayna waxba kuma aha, fadligiisa aad iyo aad u ballaadhan. Wa can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu can innabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala, waxau yihi: "Ina addunyaa xulwa khadira, wa ina Allaha mustakhlifakum fiiha fayandura kayfa tacmaluun, fattaquu dunya wattaquu nisa, fa ina awala fitnati bani Israa'iila kana fi nisa." Rawahu Muslim. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: adduunyadu waa macaan xagga dhadhanka, waa akhdar xagga eegmada. Ilaahayna idinka ayuu khaliif idinka dhigay, wuxuu eegayaa sida ku camal fashaan. Ilaa khaliifbaa Ilaahay uga tiinay sida ilaan koonkan Ilaahay baa inoo dhisay oo inoo diyaariyo, dabeedna wuu ina dejiyey, dabadeedna khaliifuu inooga dhigayo. Wuxuu yidhi: waxaasoo dhan idinkaan idiin diyaariyey, laakiin sidaa iyo sidaa ugu noolaada. Marka waxaa la eegayaa bal inuu siduu Ilaahay raalli ka ahaa inuu ugu noolaanay iyo inuu dhan walba u ridnay. Haddaba dumarkana ka baqda, adduunyadana ka baqda. Fattaqu dunya wattaqu nisaa. Oo yaanay maalkeeda iyo madaxtinimadeeda iyo magaceeda ha ku lumina oo ha ku baabi'ina sida ugu tartamaysaanee midba midka kale ugu eryayo. Dumarkana iska ilaaliya. Marka adduunyadii iyo dumarkii baa la simay, macnaha inta dembi dumarku ay keenayaan iyo inta adduunyada kale keenayso ayaa isleeg weeyaan. Marka labadaba iska ilaaliya, adduunyadana iska ilaaliya, maalkeeda iyo macaankeeda iyo dhandhaalkeeda iyo kursigeeda iyo waxeedoo dhanna iska ilaaliya, dumarkana iska ilaaliyo, xalaal waxaan ahayn ha iskugu imanina. Fa ina awala fitnatu bani Israa'iila kaanat fi nisa. Maxaa yeelay reer Bani Israa'iil fitnadii u horreysay Ee ku habsatay dumarkunbay kaga timi. Rawaahu Muslim. Oo tay ku halaagsameen dumarkunbay ahayd. Sidaa darteed baa in fara badan imanka gaaladu, Yuhuud iyo Nasaara, waxay abaabul iyo kicin ay ku samaynayaan waa dumarka weeye. Xaqa dumarka, xaqa dumarka, xaqa. Adiga arkay dee, guryihii bay ka soo saarayaan, oo haddii la waxay ka soo saarayaan haddii meelahay ku asturnaayeen, oo waa kuwan dabeedna soo saaraya maxay kursi xaq u leeyihin, oo maxay siyaasad xaq u leeyihin, oo maxay maal xaq u leeyihin, oo maxay shaqo xaq u leeyihin. Dabeedna waa kuwa rubadgooyey. Waxay og yihiin in waxa lagu halaagsamaya dumarkan ay yihiin, oo markaasay dabeedna kicin iyo abaabul bay ku samaynayaan, ila iyagiiba ku halaagsamay oo ku baaba'ay. Marka wuxuu leeyahy Nabigu alayhi salatu wasalam, dumarka iyo adduunyadaba iska ilaaliya. Ilahayna subxana wa tacala wuxu uhi: waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Waman yattaqi allaha, qofka Ilaahay ka cabsada, yajcal lahu makhraja, Ilaahay wuxuu siinayaa makhraj, meeluu ku badbaado cidhiidhi kasta Ilaahay wuu ka saaraya. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, wuxuu ka arsaaqayaa meelaan u filaynin. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, qofka Ilaahay tala saarta Ilahay isagaa ku filan. Haddaynu ku dhaqanno uun aayaddaas, waynu liibaani lahaynba. Wax alla wax inaga xumaadaba maynaan aragnayn, laakiin meel kalea dee lagu maqan yahay. Ilaahayna wuxuu ka arsaaqaya wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, Ilahay wuxuu ka arsaaqayaa meelaan u filaynin. Arsaaqadaa Ilaahay u fududaynaya, arsaaqadaa Ilaahay u dhib yaraynaya, arsaaqad xalaala oo fudud baa Ilaahay siinaya markuu qofku Ilaahay ka cabsado. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, Ilahay wuxuu ka arsaaqayaa meel aan u filayn, oo macnaha arsaaqad fudud oo xalaala ayaa Ilaahay siinaya. Ka kale miyaa Ilaahay cirkuu kaga laalaya, dabeedna boob iyo dhac iyo xaaraan ayuu ku raadinaya. Markuu waayana dee waa kaa tahriibaya, badda isku guraya ee naftiisa haligaya. Ilaan caalamka maanta waxaan loo yaacayo ee loo haajiraya ee dalkii iyo dadkii iyo diintiiba looga tegaya dee waa adduunye raadis weeya. Waxay ku leeyihiin waxaanu arsaaqad baanu raadinayna. Wakaa cirkay kaga laalantay, dee badday ka gashay, hawaday ka raacdo, deedna waa kuwa daba yaacaya. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh, qofka Ilaahay tala saarta Ilaahay isagaa ku filan, isagaa gaal kaaga filan, oo cadow oo dhan kaaga filan, oo shar oo dhan kaaga filan. Haddaad Ilaahay tala saarto, ku kalsoonaato, Ilahay isagaa kugu filan. Laakiin qofku hadduu Ilaahay qawado, Ilaahay ku kalsoon waayo, diinta ku kalsoonaan waayo, oo uu gaal aamino ama munaafiq aamino ama qof miskiin ahoo aan waxbaba haynin uu aamino, kaasun daba cararo, isna waxba u tari maayo, isna wuu khasaaraya wey. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, qofka Ilaahay tala saarta Ilaahay subxana wa tacaala isagaa ku filan. Marka Ilaahay subxana wa tacala aynu tala saaranno kuna kalsoonaanno, adduunya iyo aakhiraba waynu liibaanayna. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abi Umaama uu warinayo, Sudayib bin Cajlaan Albahiliy radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay buu uhi, yakhtubu fii xajati alwadaac, isagoo khudbo akhriyaya xajat alwadaac, waa xajkii dardaaranka ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu asxaabta lasii dardaarmayey ee uu xajiyey. Khudbadiisii dheerayd ayuu in yaroo in muhiima inooga soo qaadanaya. Fa qaala, markaa wuxuu uhi: ittaqullah, Ilaahay ka cabsada, wasalluu khamsakum, shantiinna salaadood tukada, wasuumuu shahrakum, bishiinna Rabadaan sooma, wa adduu zakaata amwaalikum, maalka sakadiinna bixiya, wa atiicuu umaraa'akum, madaxdiinna adeeca, tadkhuluu jannata rabbi, jannada Rabbigiin baad geli doontaane. Tirmidi baa wariyey, waa xadiis Xasan oo saxeixa buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac khudbad dheer oo saxaabada uu jeeriyey, mustaqbalka adduunya iyo aakhiraba uu dardaarankii siiyey, siday ku noolaan lahaayeen iyo siday ku dhaqmi lahaayeen iyo aakhire waxay yeeli lahaayeen, wax oo dhanba ayaa waxaa ka mid ahayd khudbadiisa: ittaqullah, Ilaahay ka cabsada. Qofka hadduu Ilahay ka cabsan waayo rajo ma laha. Waxa u horreeya waxa weeyaan, addoon yahow, Ilaahay ka cabso. Mar hadduu qofku Ilaahay ka cabsado, Ilaahay ka dhowrsado, wuu xishoonayaa oo wuu inoo turayaa oo naftiisana waxbuu u taraya, ummaddana waxbuu u taraya. Laakiin qofku haddaanu Alle ka cabsanaynin, naftiisana u turi maayo, adigana hadh kuu jiidi maayo. Marka wuxuu leeyahy Nabigu calayhi salatu wasalam: ittaqullah, Ilaahay ka cabsada, wasalluu khamsakum, shantiina salaadood tukada. Qofku haddii shanta salaadood uu tukan waayo, rajo kale ma leh, waxba ha ka dugsanin taariku salaad. Markaa shantiina salaadood tukada buu yidhi, waa dardaarankiisii weeye. Wasuumuu shahrakum, bishiina Ramadaanna sooma, waa waajib, waa arkaanu islaamkii weeyaan. Wa adduu zakaata amwaalikum, maalka sakadiinnana bixiya. Wa atiicuu umaraa'akum, madaxdiinnana adeeca oo kala dambayn yeesha. Oo waxa muslimiintu ay sharaf ku yeelanayaan marka madaxdooduna ay kitaabka Ilaahay ay ku hagaan oo cadaalad ay u sameeyaan, iyaguna ay adeecaan ee ay ismaqlaan. Laakiin hadday ismaqli waayaan oo is-adeeci waayaan oo sida noocan dimuqraadiyadda iska wada daba qaylinaysa uun, kolba kii kursiga haddii la fadhiyo uun sida shinnada uun lagu ururayo, dee geesna u socon mayso. Waa kaa gaaladiina dowladahoodii ay wada dhisan yihiin, islaamkiina waa kaa midba midun ku quustay. Marka wuxuu leeyay Nabigu calayhi salatu wasalam: waatiicuu umaraakum, madaxdiinana adeeca, tadkhuluu jannata rabbikum, jannada Rabbigiin baa geli doontaan. Marka intaa yeeshaan, marka Ilaahay ka cabsataan, salaadiinna tukataan, soontaan bishiina Rabadaan, sakadiina bixisaan, idinku kala dambayn aad yeelataan, jannada Rabbigiin baa geli doontaan. Adduunyo iyo aakhiraba waa liibaanaysaan weeye. Wax alla wax aynu waayaynaa ma jirtee, Ilaahay aynu ka cabsanno oo amarka Ilaahay aynu qaadanno. Ilahayna subxaana wa tacaala hainoo fuday sida xaqanayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ullaahi wabarakaatu.